Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa insha Allah halkan nooga bilaaban doonaa darsigii 13aad, Qisasul Ambiya, uu noo waday Sheekh Saalax oo baxa Khamiista iyo Arbacada Central Time 4 saacaduna ay ku taagan tahay insha Allah. Sheekh Saalax, soo dhawo.
Bismi illahi araxman iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyin waxifda almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa darsigeenii musalsalka ahaa oo ku saabsanaa qisas alambiyaa. Darsigeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay, waa darsigii 18aad, Nabiyullaahi Ayub calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayub wuxuu ka mid yahay duriyadii iyo nasligii awlaaddii ku abtirsanaysay Nabiyullaahi Ibrahim, oo Ayub binu Mus binu Rasix binu Lcays binu Isxaaq binu Ibrahim weeye, Alkhaliil calayhi salaam. Waa duriyadii Nabiyullaahi Ibrahim. Hooyadii waxaa dhashay baa la yidhahdaa Nabi Luud gabadhiisa ayaa hooyadii dhashay, oo Nabi Luud gabadhii ay dhashay, yacni Nabi Luud gabadhiisa gabadhii ay dhashay ayaa dhashay Nabi Ayub calayhi salaam. Nabi Ayub zawjadiisa waxaa la oran jiray Raxma ayaa la oran jiray. Waxaa lagu sheegaa inay tahay Raxma bintu Yuusuf binu Yacquub. Sayidina Ayub calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka mid yahay ambiyada lagu sheegay Qur-aanka, ee qisadiisa ee Qur-aanka kuso qisaskooda Qur-aanka kusoo arooray ayuu ka mid yahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina awxaynaa ilayk kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih wa awxaynaa ilaa Ibrahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi wa Ciisa wa Ayuba baa Ilahay wa Ayuba. Waan kuu waxyoonnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo nabigeena la hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Inaa awxaynaa ilayk kama awxaynaa, sida aan ugu waxyoonnay, ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdih, Nabi Nuux iyo ambiyadii ka dambeysay sida aan ugu waxyoonnay. Wa awxaynaa ilaa Ibraahima ayaan u waxyoonnay, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba ayaan u waxyoonnay, walasbaat, asbaadaas waa awlaadii Yacquub weeye, sida aan ugu waxyoonnay oo de Nebi Yuusuf ayaa ambiy yani uu dhalay awlaadiisii ahaa. Benyaminna yani khilaaf baa la geliya isaguna inuu nabi ahaa iyo in kale, labada qowlba waa lagu wariyaa. Wa Ciisa baan u waxyoonnay, wa Ayuba baan u waxyoonnay baa Ilaahay. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, Nabi Ayuub wuxuu ahaa cabdan taqiyan, addoon aada u taqwo badan buu ahaa, shaakiran liancumillah, Ilaahay nicmadiisa ku shukriyo, raxiiman bilmasaakiin, masaakiinta u naxariisto aada ugu naxariis badan, yudcimu lfuqaraa, fuqarada ayuu quudin jiray, wa yuciinu alaraamila wa yakfulu laytaam, haweenka yacni garoobka ah ama agoonleyda ahee laga dhintay araamisha ayuu u kaalmayn jiray oo uu kafaalo qaadi jiray, wayakfulu laytaam, agoontana wuu kafaalo qaadi jiray, masaakiintuu quudin jiray, wuu u naxariis badnaa masaakiinta iyo fuqarada. Wa yukrimu dayf, martida ayuu karaameyn jiray, wa yu-addii xaqa Allahi calayh, xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay lagu waajibiyey calaa akmali wajhin, sida ugu kaamilsan buu ku gudan jiray. Oo addoon aad yacni u daaco badan oo u shukri badan ayuu ahaa Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub Ilaahay baa u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu ahaa Nabi Ayuub Nin aada u maal badan, maal fara badan baa Ilaahay siiyey. Aataahu llahu alghinaa, maal aada u fara badan, wa sixata wa kathrata alawlaad baa Ilaahay siiyey oo ku manaystay. Maal fara badan baa Ilaahay siiyey oo xoolo badan buu lahaa. Xoolahan ancaamta la yidhaahdee la dhaqdo, geela iyo looda iyo arigaba, in aada u fara badan buu ka lahaa. Beero waaweyn buu lahaa. Awlaad fara badan baa Ilaahay siiyey. Oo awlaaddiisa dhowr qowl baa lagu wariyaa, laakiin qowlka ugu mashhuuran ee ugu badan wuxuu ahaa, waxay ahaayeen 7 wiil iyo 7 gabdhood ayuu dhalay, 14 bay ahaayeen. Nicmo badan baa Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu imtixaamayaa, lianna yacni imtixaanka iyo ibtiluhu nicamta iyo dhibaatooyinka labaduba wuu noqdaa wey. Marka Ilaahay baa u furay adduunyadii baa Ilaahay u furay, barwaaquu ku jiray, laakiin shukr mid gutuu ahaa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Maqlaysaa? Hello. May maqlaysaa?
Maasha Allah, sheekh, waa lagu maqla, nabad.
Nabiyullaahi Ayub wuxuu ahaa marka addoon Ilaahay nicmadiisa ku shukriya subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu doonay inuu imtixaamo Nabiyullaahi Ayub. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wadkur cabdana Ayuba id naadaa rabbahu anii masaniya shaytaanu binusbin wacadaab. Nabiyullaahi Ayub Ilaahay baa imtixaamay subxaanahu watacaala. Maalkiisii oo dhan ayaa Ilaahay ka qaaday.
Awlaaddiisii oo dhan baa Ilaahay ka qaaday. Wixii uu nicmo lahaa ee adduunyada la siiyey oo dhan baa Ilaahay ku imtixaamay oo Ilaahay ka qaaday. Keliya waxaa usoo hartay oo loo reebay xaaskiisii iyo zawjadiisii basa ayaa baaqi noqotay. Taa Ilaahay wuxuu ugu daray haddana xanuun baa Ilaahay ku riday oo waa la imtixaamay, wuu xanuunsaday, jirkiisu wuu xanuunsaday oo xanuun weliba aada u adag oo uu la daciifay oo dhulka kula dhacay ayaa lagu riday. Ibtalaahu Allahu subxaanahu wa tacaala biduri shadiid fi jasadihi wa maalihi wa waladihi. Ilaahay baa imtixaamay, dhibaato adag iyo ibtila ayaa lagu riday, xanuun baa jirkiisii ku dhacay, maalkiisii iyo awlaadina waa laga qaaday. Waqad dahaba maaluhu wa maatat awlaaduhu jamiicuhum. Maalkiisii oo dhan baa baaba-ay, awlaaddiisii oo dhanna way dhammaadeen. Fasabara calaa dalika sabran jamiila, wuu sabray sabar jamiila oo masal noqday, yacni iyo cibro ay dadku ku cibro qaataan oo lagu daydo lasoo qaato, yacni sabarkii Nabiyullaahi Ayuub la yidhaahdo ayuu sabray wey. Ma uusan ka gu'in marna, kamuuna gu'in can cibaadati rabbihi wa shukrih. Isagoo sidaa loo imtixaamay qalbigiisu wax yar isma bedelin, lisaankiisuna Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala iyo shukrigiisa yacni saacad kama gu'in. Xanuunka qabtay waxaa la yidhahdaa jirada lagu riday jirkiisoo dhan baa xanuunsaday, ilaa la yidhaahdo lam yabqa min jasadihi saliiman ilaa qalbuhu wa lisaanuhu. Waxaa keliya u fayoobaa qalbigiisu taan buu ahaayo, qalbigiisu isma bedelin, lisaankiisuna wuu fayoobaa oo yacni carabkiisu waxba xanuuna ma qabanin. Yadkuru llaha caza wajalla bihima, inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu wa tacaala, yani xiskiisa iyo qalbigiisuna taan buu ahaa, lisaankiisuna waa u fayow yahay. Wa huwa fi kulli hada albala bala, yani imtixaankaasoo idil, saabirun muxtasibun, wuu sabrayaa, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ajir ka malaysanayaa. Yarjuu thawaab Allahi fi laakhira, daakiran limawlaahu fi jamiici axwaalih. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala thawaabkiisuu rajaynayaa aakhiro, Ilaahay buu xusayaa fi jamiici axwaalihi, fi leylihi wa nahaarihi wa sabaaxihi wa masaa'ihi, yacni habeen iyo maalin, subax iyo galab, wakti kasta dikriga Ilaahay buu hayaa subxaanahu wa tacaala iyo xuskiisa. Wa taala marduhu, xanuunkiisa ayaa dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub xanuunkiisii ayaa dheeraaday. Walazimahu, xanuunkaa wuu laazimay 18 sana, 18 sano ayuu sidaa u xanuunsanaa oo dhulka uu yaalay, oo yacni carabkaas uu Ilaahay ka xusaayo mooyaane, qalbigiisa taamkaa mooyaane uusan xataa isqaadi karin. Wa kaana zawjatuhu laa tufaariqu sabaaxan walaa masaa'an. Xaaskiisu waxay ahayd Raxma ayaa la odhan jiray, mid aan faaruqin bay ahayd, yacni way u khidmaynaysay, way ku sabraysay. Yacni qof dee sidaa u xanuunsan, yacni uqabashadiisa iyo caawintiisu aad bay u adag tahay. Marka way ku sabraysay, imtixaankaasay iyaduna ku sabraysay, way u naxariisanaysay, way ilaalinaysay xaqiisa, waxay garanaysay yacni ixsaankii qadiimka ahaa horeeye ee horay uu ugu sameeyey, iyo naxariistii u naxariisan jiray, iyo jaceylkii uu jeclaa, iyo wanaaggii uu kula mucaamaloon jiray markuu yacni caafimaad qabay, taas ayay xusuusnayd. Markaasay ku sabartay iyaduna imtixaanka la imtixaamay oo de yacni zawjkeedii yani dhibaatada ay ku dhacday ee sidaa uu xanuunsaday la imtixaamay ayay ku sabartay iyaduna. Nabiyullaahi Ayuub markuu xanuunkiisu dheeraaday ee uu muddadaa 18-ka sanaa uu xanuunsanaa, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala in dhibaatadan iyo xanuunkan Ilaahay ka kor yeelo. Ilaahay buu u tadarucay subxaanahu wa tacaala, iyadoona injazac ahayn, sheegasho uu yani uu ka sheeganayo yani Ilaahay uu imtixaamayna aysan ahayn, ee uu yahay baryo uu Ilaahay baryayo, xaaladiisana uu Ilaahay u sheeganayo subxaanahu watacaala. Markaasuu dhawaaqay, wadkur Ayuba, wa Ayuba id naadaa rabbah, wa Ayuba baa Ilaahay leeyahay, wadkur Ayuba, xus, id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub rabbigii buu u dhawaaqay, Ilaahay buu baryey, ibtihaal iyo tadaruc iyo khushuuc buu Ilaahay ku baryey. Annii masaniya dur, dhib baa igu dhacay Ilaahay ow, dhib baa i taabtay, yacni xanuun aada u adag ayaa qabtay. Wa anta arxamu araaximiin, adiguna inta naxariisato ka ugu naxariis badan baa tahay. Nabiyullaahi Ayuub xaaladiisii unbuu sheegay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaa, yacni keliya uun Ilaahay wuxuu ku bariyey oo Ilaahay uu u sheegtay inuu xanuunsan yahay oo dhibaato aada u adag ay hayso way. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yacni dhibkaa uu ka sheeganayo waxa weeye waa shamaatat alacdaa, yacni cadowgiisii oo dhan baa ku farxayo ee dhibkaa uu yaallo ee uu dhulka yaallo muddadaa dheer, ee wuxuu nicmo lahaay oo dhanna Ilaahay ka qaaday, wixii nicmo la siiyey oo dhan ba Ilaahay ka qaaday. Marka asagiina uu sidaa u xanuunsan yahay, acdaadiisii baa ku farxayo. Marka dhibka uu ka sheeganayo waxa weeye uu leeyahay wuu itaabtay, waa shamaatat alacdaa. Marka cadowgu hadduu kugu farxo waa dhibaato aada u culus. Marka Ilaahay uu nooga qisooday Nabiyullaahi Haaruun isagoo la hadlayo walaalkii Nabi Muuse, Kaliimullah buu la hadlayaa oo uu leeyahay inuu yacni wuxuu weydiisanayaa inuu iska cafiyo. Ina alqawma stadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmid biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Nabiyullaahi Muuse markuu miiqaadkii Ilaahay ku ballamiyey iyo munaajaadkii Ilaahay u aaday ee Nebi Haaruun uu qoomkiisa oga tegey, waa kay yacni Ilaahay keyrkii iska caabudeen, Muuse Saamiri intuu dhumiyey ay caabudeen, dibiga ay caabudeen. Nabi markuu soo laabtay markaa Nebi Haaruun ayuu ka bilaabay. Nabi Muuse nin adag buu ahaaye, intuu garka iyo madaxa sidaa isu qabtay ayuu wuxuu ku yidhi maxaa dhacay ay garaashay dadkii ay waxa u sameeyeen. Marka Nabiyullaahi Haaruun wuxuu la hadlayaa marka Nabi Muuse uu leeyahay, Kaliimullah buu la hadlayaa, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii, qoomku waa i fududaysteen markaan la hadlay oo arrintan inaan ka nahayiye aan damcayna wayba idili gaareen. Falaa tushmi biyalacdaa, ayagu sidaa ii galay oo sidaa ii dhibaateeyey, haddana yacni cadowgeyga ha yuuna igu farxin. Haddaad adiguna yacni intaad ii xanaaqdo aad dhib ii geysato ama aad iga haajirto, yani cadowgii baa igu sii farxayo. Falaa tushmid biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi adaalimiin. Marka sidaas oo kale Nabiyullaahi Ayuub waxa uu yani Ilaahay ugu tadarucayo uu ka sheeganayo masani yaduru uu leeyahay dhib baa itaabtay, waa shamaatat alacdaa, yani cadowgeygii baa igu farxayuu leeya ya Rab. Wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam baa Ilaahay yidhi, waan ajiibnay. Wanajaynaahu min algam, dhibaatadii iyo dhibkii uu ku jirayna waan ka caafinay baa Ilaahay leeyahay. Waxaan usoo celinay ehelkiisii, awlaaddiisii baan usoo celinay. Wamithlahu macahum, intii in la egna waan siinay baa Ilaahay leeyahay, waan siinay yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Markii uu sabray, wa aataynaahu ahlahu wa mithlahu macahum, ehelkiisi baan yacni awlaaddiisi baan usoo celinay, intii in la egna waan siinay baa Ilaahay. Horta asagii ayaa la Ilaahay uu aqbalay oo la caafiyey, dhibaatadii iyo xanuunkii hayey ayaa Ilaahay ka caafiyey. Oo waxaa lagu yidhi urkud birijlik haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Lugtaada dhulka ku dhufo ayaa la dhulka sidaa dhulka ugu dhufo, il biyaha ayaa kasoo booday, ishii biyahahayd ayuu ku qabaystay. Wax alla wixii xanuun jirkiisa hayoo dhan ayaa hal mar ah, daqiiqo ayuu wixii oo dhan hal mar ka tegay wey. Wuxuu noqday axadka ugu quruxda badan ee jasadkiisa ugu kaamilsan yahay ee ugu caafimaad badan yahay ayuu noqday wey. Wax yar soco ayaa la yidhi, 40 yani tilaabo camal ayuu yani qaad baa la yidhi. Markaas haddana meel kale ayaa lugta ku dhufo, il kale ayaa kasoo booday, taasna cab baa lagu yidhi. Marka baaridun wa sharaab, taana cab baa lagu yidhi. Marka ishi kalena wuu cabay, biyihii ayuu cabay. Wax alla wixii baatinkiisa iyo gudihiisa xanuun haye oo dhan ayaa hal mar Ilaahay ka qaaday. Markaasu wuxuu noqday calaa akmali xaal, xaalada ugu kaamilsan oo caafimaadka iyo quwada iyo quruxda ziinada yaa Ilaahay usoo celiyey subxaanah. Wa aataynaahu ahla. Markaasa Ilaahay wuxuu ku manaystay haddana waa loo ziyaadiyey oo nicmadii markuu yacni sabray ee nicmadii Ilaahay uu ku shukriyey ee uu sabr yani muxtasib noqday liajli illah uu u sabray. Wa aataynaahu ahla, ehelkiisii ayaan siinay, owlaadiisii baan usoo noolaynay baa Ilahay leeyahy. Sida mufasiriinta intooda badan aksar mufasiriin ay leeyihiin, owlaadiisii baan usoo noolaynay, 14 bay ahaayeen, 14kiiba waan soo noolaynay baa Ilahay oo usoo celinay. Wa mithlahum macahum, xaaskiisii zawjadiisina way weynaatay oo markaa da' bay ahayde, intaan u yaraynay ayaa intii oo kale haddana dhashay, 14 kalena way dhashay wey. Waa mani subxaanahu watacaala uu ku manaystay weeye. Ilaahay baa u nicmeeyey markii uu sabray oo Ilaahay nicmadiisa uu ku shukriyey subxaanahu watacaala. Maal badan iyo beerihii iyo maalkii iyo hantidii uu lahaay oo dhanna Ilaahay baa usoo celiyey subxaanahu watacaala. Ilaahay baa usoo celiyey. Nabiyullaahi Ayub wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka uu Imaamu Axmed musnadkiisa ku warinayo, Imaamu Bukhaarina uu warinayo saxiixiisa uu ku warinayo, Ibnu Xibbaan calaa shardi yani calaa shardi shaykhayn buu ku warinayaa. Nabiyullaahi Ayub wuxuu ahaa mid qabaysanaya, meel ayuu tagay, kaana Ayubu yaktasil, mid qabaysanaya ayuu ahaa. Markaasaa waxaa kusoo daatay, khara calayhi jaraadun min dahab, yacni dahab baa kor oga soo daatay, suurada ayaxa oo kale leh ayaa sidaa loogu soo duldaadiyey. Fashraca wuxuu guda galay Ayub calayhi salaam yaxsi wayajmac fi thawb aladi kaana macahu, maradiisibuu intuu soo qaaday ayuu dahabkii ku urursaday. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii ayaa u dhawaaqay, yaa Ayuub alam akun aqnaytuka camaa taraa, Ayuubow soo kaamaana deeqin waxaan aad arkayso dahabkan soo daadanaya ee hadda aada guranayso, soo kaamaana deeqin, soo intaasoo hanti a kuma siinin, soo waxaasoo nicmaa kumana siinin, maxaad ku samaynaysaa? Marka wuxuu yihi Nabiyullaahi Ayuub, balaa yaa Rabb, Ilaahayow waad iga deeqday, waad ii nicmaysay, walaakin laa qina lii can barakatik, barakadaada marnaba kama dhargayo. Ilaahow waad ii nicmaysay wax alla, laakiin wax alla wixii barako xaggaaga iiga timaado waan qaadanayaa un, barakadaada iyo ziyaadadaada iyo nicmadaada Ilaahayow kama dhargayo, kama deeqtoomayo barakadaada. Sidaa ayuu yihi Nabiyullaahi Ayuub wey. Addoon shaakiraho Ilaahay nicmadiisa ku shukriya ayuu ahaa. Wa aqna Allahu tabaaraka wa tacaala cabdahu Ayuub bilmaali lkasiir, maal fara badan baa Ilaahay ugu nicmeeyey, bacda an kaana qad faqada amwaalahu, maalkiisii oo dhan markuu waayey ee ka baaba-een xoolihii oo dhan markii ay ka baaba-ay ayaa Ilaahay maalkiisii usoo celiyey. Warada Allahu tabaaraka wa tacaala liAyuub calayhi salaam awlaadahu, Awlaaddiisii baa Ilaahay usoo celiyey markay wada dhinteen kulligood. Axyaahum Allahu tabaaraka wa tacaala lahu biacyaanihim, carruurtiisii baa Ilaahay usoo nooleeyey. Wazaadahu mithlahum macahum, intii in la egna Ilaahay wuu ugu ziyaadiyey, fadlan minhu wa karaman minhu, fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo karam iyo juud xaggiisa ka ahaaday. Wallahu yu'tii fadlahu man yashaa, Ilaahay ninkuu doono fadligiisuu siinayaa, wayarzuqu man yashaa, qofkuu doonana wuu irsaaqayaa, bigayri xisaab baa Ilaahay irsaaqaya, bigayri xisaab yaa Ilaahay xisaab ya Ilaahay irsaaqaya subxaanahu watacaala. Wahabnaa lahu ahlahu wa mithlahu macahum raxmatan mina wadikraa liuli lalbaab baa Ilahay. Ehelkiisii baan yani usoo uhibaynay, wa mithlahu macahum, intii in la egna waan ugu darnay, raxmatan mina, naxariis xagga annaga ka ahaatay, wadikraa liuli lalbaab, wadikraa liuli lalbaab baa Ilahay. Dadka caqliga le, asxaabu cuquulka, inay mawcido iyo waano u noqoto. Wayaqulu caza min qaa'il, wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay: waayuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin. Nabi Ayuub markuu Ilaahay baryey subxaanahu watacaala, annii masaniya duru, Ilaahayow dhib baa itaabtay, dhibaato ayaa i haysato ayuu yidhi, wa anta arxamu araaximiin, adigana inta naxariisato axadka ugu naxariis badan baa tahay. Fastajabnaa lahu, waan aqbal, waan ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min durin, wixii dhib ahoo hayay baan ka qaadnay, wa aataynaahu ahlahu wa mithlahu macahum, ehelkiisii ayaan siina ugu soo celinay, intii in la egna waan ugu ziyaadinay, raxmatan min cindina, naxariis agtaanada ka ahaatay, wadikraa lilcaabidiin, inay xusuus iyo waano, ictibaar, cido iyo cibro inay u noqoto lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya subxaanahu watacaala. Ilaahay baa u nicmeeyey markii la imtixaamay uu sabray, yaa Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu watacaala. Maalkii iyo awlaaddii iyo nicmadii awal Ilaahay uu siiyey oo laga qaaday, markuu sabray oo shukriga Ilaahay uu ku dadaalay, yaqiin aan isbeddel lahayn, wax yarna aysan soo gelin markii uu la yimid, Ilaahay baa u nicmeeyey subxaanahu watacaala. Noloshii hore mid kasii nicmo badan baa Ilaahay geliyey oo Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Lidaa sidaa darteed yaa Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Innaa wajadnaahu saabiran, waxaan ku ogaanay Nabi Ayuub saabiran inuu yahay, waan helnay inuu yahay mid saabir ah oo imtixaankii la imtixaamay ku sabrayo. Nicma alcabdu, addoon asagaa u nicmo badan, inahu awaab, waa mid noqosho badan, Ilaahay u noqonaya subxaanahu watacaala wey, muniib weeye, muqbilun calaa taacati illah, Ilaahay buu u laabanayaa mar kastaba, saacad kasto daacada Ilaahay buu ku taagan yahay oo daa'imaya. Nabiyullaahi Ayuub waxaa loogu naanaysaa baa la yidhaha, luqiba nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam bisidiiq wa duriba bihi lmathal fi sabri, xagga sabarka yacni wuxuu noqday tusaale ayuu dadka u noqday, masal ayuu noqday way. Sabarkii jamiilkaah uu la yimid muddadaa dheer ee 18-ka sano ah, masaa'ibta iyo imtixaanka adag ee ku dhacay ee lagu riday, markuu ku sabray sidiiq buu noqday, yacni cibro ayuu u noqday iyo mahmaha iyo mathal iyo tusaale lasoo qaato xagga sabarka weeye. Wacaasha Ayuub, wuxuu noolaa calayhi salaam bacda rafci duri walmasaa'ib, dhibaatadii iyo markii yani dhulkii laga qaaday, dhibkii markii laga qaaday, wuxuu ahaaday mid u degdego fii daacati illahi, musaarican fii daacati illahi, laa taquruhu alxayaatu dunya, adduunye kumayna kadsoomaynin noloshaa iyo nicmadaa, sidii uu tii horeba markii laga qaaday haddana markii loo soo celiyey sidii oo kale uma Ilaahay daacadiisa ugu dadaalayay, wixii Ilaahay ku farad yeelay buu gudanayay. Ilaahay diintiisa, waa diinta Islaamka, ayuu dadka ugu yeerayay iyo Ilaahay oo keligii la caabudo. Maalkiisa Wuxuu ku bixin jiray meelaha wanaagsan, wuxuu xiriirin jiray oo ku dadaali jiray fuqarada iyo masaakiinta ayuu dhaqaalayn jiray, agoonta ayuu kafaalo qaadi jiray, dumarka yacni araamisha ah ee wax arrimahooda u quba aan lahayn, yacni oo zawj aan lahaynna arrimahoodu kafaalo qaadi jiray. Markuu dhimanayay Nabiyullaahi Ayuub cumrigiisu wuxuu ahaa baa la yidhahdaa 93 sana, 93 sano way. Calayhi wa calaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Waxay mufasiriintu in badan soo qaadaan way dadka ku baraarujiyaan Nabiyullaahi Ayuub waa la imtixaamay oo wuu xanuunsaday baa la yidhaha, xanuun aada u adag buu xanuunsaday. Laakiin dadka qaar baa waxay ku wariyaan qisas aan yacni jaanibka ambiyada aan laayiq u ahayn, waxaan ambiyada Ilaahay lagu sifayn karin oo dhinaca culimmada caqiidada aysan ogolayn ayay dadka yacni qaar soo aroorinayaan oo culimmada qaar laga warinayaa. Qisaskaasoo kale lama rumayn karo, wax ambiyada ku suurageli karana maaha, waa waxaan waxba ka jirin wey. Lianna ambiyada yacni waxyaalaha ka mustaxiilka ah waxaa ka mid ah xanuun wuu qabanayaa ambiyada, waxaa jaa-is ku ahoo ku banaan wixii yacni sifaatulbashar ah, sifaatulbasharka ayaa ku banaan, lianna ambiyadu bashar bay ahaayeen. Laakiin waxaa ka mustaxiila sifaadii ka xunxun iyo amraasha yacni cudurrada iyo xanuunka munfirka ee yani dadku ay yani laga cararayo, kaa ambiyada yani waa ka mustaxiil wey, kuma dhaca cuduraha xunxun wey, sida junuunka waalidoo kale, juudaamka oo kale, baraskoo kale iyo waxa lamida wey. Marka yani cudur yani dadkii oo dhan ay ka carareen oo munfir ah oo la yidhahda jirkiisa dixiri baa galay oo dixiriga ayaa macnaha ayaa sidaa jirkiisa oo dhan ugu soconayay, taas waa waxaan waxba ka jirin weeye, wax ambiyada u laayiq ahna maha wey. Leanna ambiyada yani kuwa dadka ugu kaamilsan weeye, waa qudwo Ilaahay usoo yani ugu talagalay inay dadku ku daydaan. Ambiyada sidqi baa u waajibay oo been baa ka mustaxiila, fadaano iyo dhug baa u waajibtay iyo caqli, balaado yacni doqonnimo iyo dabiinnimo waa ka mustaxiil. Waxaa u waajibtay yani inay wax alla wixii loo dhiibay oo sharciga inay ummadda gaarsiiyaan, inay dhowrsoon yihiin oo siyaana ayna waxbana khiyaanaynin iyo ammaano ayaa u waajibtay weeye. Waxaa ambiyada ku banaan sifaadka yacni bini aadanka ku banaan ay leeyihiin, oo waa yacni waa bashar bay ahaayeen, laakiin waa sifaadka wanaagsan. Waxay ambiyadu ka nabadgaleen min alkufri wa kabaa'iri dunuub, gaalnimo kama dhacdo, dembi weyn kuma dhacaan iyo mid yartoona, yacni sifaadka xunxunka ah ee radiilka ah laguma tilmaami karo. Cudurka yacni amraasha waaweyn oo munfirada ah ee dadku allatii tanfiru nnaasu canhum ay ka cararayaan, ambiyada waa ka mustaxiil weeye. Ilaahay baa ka ilaaliya cuduradaas waaweyn oo foosha xun. Marka qisaska qaarkood yani waa wax ambiyada jaanibkooda aan ku banaanayn, marka taasoo kale lama rumeeyo weye. Ilaahay baa imtixaamay, xanuun baa ku dhacay, xanuun aada u weyn baa ku dhacay, yani muddadaa dheer ayuu xanuunsanaa oo waa la imtixaamay. Wa maca dalika yani jirkiisu saliim buu ahaa, xanuunka wuu hayay, laakiin cudur fool xuno sida yani baras oo kale, judaam oo kale, yani qisaska qaar baa lagu warinaya judaam baa jirkiisa oo dhan jarjaray. Marka judaamka oo kale iyo cuduraha noocaasa waa ka mustaxiil ambiyada wey. Marka lama rumayn karo qisaska noocaas oo kaleetaana, yani qofku waa inuu iska ilaaliyo oo una yani u nisbaynin nabiga Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Dulkifli calayhi salaatu wasalaam, nabiga la yidhaahdo Dulkifli wey. Dulkifli ibnu sayidina Ayub weye, Nabi Ayub ayaa dhalay. Asal magaciisa waxaa la yidhahdaa Bishri baa la oran jiray. Waqad bacathahu llahu nabiyan, Ilaahay baa nabi ka dhigay bacda abiihi Ayub. Nabi Ayub markuu dhintay bacdigeed Dulkifli oo wiilkiisii ah ayaa nabi noqday. Wasamaahu Dalkifli baa Ilaahay ku magacaabay, liannahu kaana qad takafala libani qawmihi an yakfiyahum amrahum wayaqdiya baynahum bilcadli. Wuxuu kafaalo qaaday oo dadkiisii uu u kafaalo qaaday inuu arrimahooda kafaynayo, cadaaladna uu ku xukumayo. Qur'aanku kama warramin yacni dacwadiisii iyo risaaladiisii iyo qoomkii loo diray ee uu rasuulka u ahaa, Qur-aanku kama qisoonin Dulkifli. Laakiin Qur-aanku wuxuu ka qisooday oo keliya un yacni fi jumlati alambiyaa, ambiyadii baa lagu xusay, oo markii Qur-aanku xusayay ambiyada xusayay, yani Nabi Dulkifli waa lagu daray, waa lagu daray. Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullun min alakhyaar. Qur-aanku wuxuu soo qaadaya markuu yani ka sheekeynayo ambiyada qisaskoodii iyo dacwadoodii, ayaa si duuduub ahaana ayaa magacoodii markii la tiriyey ayuu ku jiraa. Laakiin khaasatan nabi kasto yani waxaa laga warramayey qisadiisa gaarka ah ayaa laga warramayay, laakin Dulkifli gaar ahaan Qur-aanka ogama warramin. Nubuwadiisa culummadu markay ka hadlayaan, xataa nubuwadiisa khilaaf bay geliyaan, oo kaana rajulan saalixan buu ahaa, yacni oo xaakim oo cadaaladda ku dadaaluu ahaa, maya nabi buu ahaa oo yani sharci loo waxyooday oo la siiyey buu ahaa. Labada qowlba waa la wariyaa, laakiin inuu nabi ahaa ayaa raajixa sida ka muuqato dhaahiru lqur'aan, Qur-aanka daahirkiisa sida ka muuqato, leannu ambiyadii baa lagu daray dikrigoodii. Marka inuu nabi ahaa ayuu Qur-aanka daahirkiisa. Marka Dulkifli weeye, Nabi Ayub ayaa markaa dhalay oo wiilkiisa ayuu ahaa. Sidaasaa raajixa sida Ibnu Kathiirka uu soo naqilayo weye, Ibnu Kathiirku sida uu caddaynayo sidaasaa raajixa weye. Waxaa axaadiistu ka warrameen oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu axaadiista kaga warramaya nin la yidhahda Kifli. Marka Kifli iyo Dulkifligan labay kala ahaayeen wey. Oo Cabdullaahi bin Cumar baa waxaa laga warinaya xadiidka Imaam Axmed uu warinayay, Imaam Tirmidina uu sunankiisa ku warinayo. Cabdullaahi bin Cumar baa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis baan ka maqlay, xadiidka haddaana in badan ka maqlay, ilaa 7 jeer haddaana ka maqlina ma aana ka warrameen, laakiin nabiga in badan baan ka maqlay asagoo kusoo celcelinayo. Oo muxuu ah xadiidkaas? Kana alkiflu min bani Israa'iil, ninka Kifli la yidhaahdo reer Bani Israa'iil buu ahaa. Laa yatawaracu min dembin camilah, nin aan dembi iska ilaalinin buu ahaa, wax alla wuxuu doonoo dembi ah wuu samaynaya. Fa atathu imra'atun, gabar baa u timid, fa acdahaa 60 dinaaran, 60 dinaar buu siiyey, calaa an yada'aha, inuu xaaraam kula seexdo oo u galmoodo ayuu markaa 60 dinaar buu ku siiyey. Falamaa qacada minhaa maqcada arajuli min imra'ati, markuu fadhiistay ninku meesha uu xaaskiisa ka fadhiisto, markuu fadhiistay, urcidad wabakad, gabadhii argagax baa ku dhacay, wabakad weyna oyday. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki, maxaad la ooyeysaa? A akrahtuki, miyaan ku qasbay? Man ku xoogayaa, ma ku qasbay? Qaalad waxay tihi: laa may, walaakin hada camalun lam acmalhu qatu, waa camal aana weligay samaynin. Wa inamaa xamalatnii, waxaa igu xumbaartay calayhi alxaaja, dhibaato iyo baahi iyo dad baahan iyo ehel baahan oo aan kasoo tegay yaa ii geysay mooyaane, waa camal aana weligay samaynin bay tihi. Cabsi Ilaahay bay la oyday subxaanahu watacaala. Fa qaala wuxuu yidhi: fatafcaliina haada, adigu saanaad samaynaysaa adigoo baahan oo dhibaataysan yaad cabsida Ilaahay la ooyeysaa, walam afcalhu, anigu ma samaynayo miya? Markaasuu ka istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: idhabii, iska tag buu yidhi, fadanaaniiru laki, lacagtana adigaa lehe qaado. Uma qaala wuxuu yidhi: wallaahi laa yacsi llaha alkiflu abada, Kifli ninka la yidhaahdo Ilaahay ma caasinayo weligii mar dambe. Towbad dhab ah ayuu la yimid oo go'aansaday. Famaata min laylatihi, habeenkiiba wuu dhintay isagoon waxba camal falin, laakiin toobad buu go'aansaday inuuna mar dambe dembi uuna dib u samaynin, go'aan ayuu gaaray weye. Habeenkiibuu dhintay. Fa asbaxa maktuuban calaa baabihi, subaxii markuu waagu baryey, habeenkii mayd buu ahaa, subaxii markuu waagu baryey Oo maydkiisa in la dhaqa la doonayo la isugu yimi la aaso, maxaa albaabkiisa ku qornayd? Maktuuban calaa baabihi qad gafara allahu lilkifli, Kifli Ilaahay baa u dhaafay. Imaamu Tirmidi baa xadiidkaa warinayo, Imaam Axmedna musnadkiisa ku warinaya. Marka ninka oo Kifli la yidhaahdo reer Bani Israa'iila, dee nin caadi u nabigu uu ka qisooday nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo Kifli baa la yidhaha. Nabiguna wuxuu ahaa Dhulkifli baa la yidhaha, Dhulkifli ayaa la yidhahdaa. Marka yani si ayna isugu yani qofkuuna ugu khaldamin ayay markaa caddeeyaan culimmadu, oo qisada Nabiyullaahi yani Dulkifli markii lasoo qaado ayaa la caddaynayaa ninkaa inuu sidaa ahaa, si yani uu ka duwnaayo nin caadi ahoo reer Bani Israa'iila oo yani dembi badan sameeyey, markii dambena dee tawbadaa go'aansaday ayuu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuu ku sheegay markaas, oo marka tawbadda fadiilada ay leedahay markuu nabigu ka warramayay, oo qofku marba Ilaahay raxmadiisa waasacnimadeeda, yani qofka tawbadda go'aanka keliya la yimid oo wax kaloo camala aan samaynin ayaa Ilaahay u naxariistay subxaana watacaala, dembigiisina dhaafay wey. Dulkifli nabiga la yidhaahdo wuu dhintay, wa kaana cumruhu 75 sana, isagoo 75 sano jiro ayuu dhintay, sida ehlu taariikhdu warinayaan wey. Qabrigiisu wuxuu ku yaallaa baa la yidhahdaa, yacni Falastiin ayuu ku yaallaa, qabrigiisu Falastiin buu ku yaallaa. Halka ayaa yani waa mashhuuro qaryada, yani qaryatu Kifli baa la yidhahdaa, oo Falastiin ba yani ka mid tahay. Halka ayuu markaa ku aasan yahay weye. Nablus magaalada la yidhahdo, min acmaali Nablus, yani magaalada la yidhahdo Falastiin, dalka Falastiin ayuu ku yaalaa weye. Marka halkaasaa lagu ziyaartay, leanna ambiyada waxay yani meeshii u ahayd fadhiga u ahayd mahbatul ambiya ahaydoo waxyi uu kusoo degaye ambiyada laga soo saarayey, yani intooda badan waa Sham weye, dhulka Sham oo Qudus yani iyo dhulka Falastiin iyo dhulkan Sham waa dhul mubaaraga ee Ilaahay ku barakeeyey, yani khayraad fara badan iyo ambiyada yani inay ahaayeen ambiyadoo dhan ba halka laga soo saarayey, bicsadooda iyo dacwadoodu halka ay ahayd, ay kuna aasan yihiin qubuurtooda ay ku aasan yihiin ayay dhulkaa Sham ahayn. Waa dhul barakeysan weye. In badan oo saxaabadii kamidana, 10,000 iyo kasii badan yani oo saxaabi ayaa galay baa la yidhaha dhulkaas, oo dadki yani kuna aaday qubuurtooda ku yaalaan yani. Marka waa dhul mubaarak ahoo barakeysan weye. Wasala allahu wasalama cala sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.